Hub la yidhaahdo Type 63 waa hubka lagu garaacayay magaalada Laascaanood ku dhowaad 8dii bilood ee ugu dambeysay. Hubka labada waddan keliya laga iibiyey waa Jabuuti iyo waddanka Etoobiya. Etoobiya 25 bay haystaan. Intii la siiyey waddanka Jabuuti nambarka lama soo qorin, dusha soo dhigay.
I think
Halkaa igu qabo. Hubkaasi uu sheegayo ee magaciisa la idhahdo Type 63, dabcan wuxuu u kala baxaa taangiyo, sidoo kale qoryaha fudfudud ee gacmaha lagu qaato, sidoo kale rokodyo ayuu leeyahay. Sidaad halkani aada uga jeedaan dhammaantoodba sawiraantooda. Hubkani waxaa lagu sameeyey Type 63 la idhaahdo China. Dabcan wuxuu ninkani sheegayaa in hubka noocaasa Laascanood lagu garaacayo. Waar hubka noocaasa haddii lagu garaacayo huwanta meeshaasi joogta iyo haddii hub kasii waaweyn lagu garaacayaba, iyaguba timir ma wataan, caanana ciidanka qaranka kuma soo shiidayaan. Meeshuna maahan meel lagu cibaadaysanayo ee waa goob dagaaleed. Meesha wax walba la isla dhacaanaana way bannaan tahay oo waaba la isdagaalayaaba.
Qof walba oo Soomaali ah, including madaxweynaha, arrintaas in laga dhiidhiyo oo dhibaatada ka imaatay xaq bay ahayd. Sidii la rabay u abbaari lahayn uma aysan abbaarin. Taasna maalin walba lagu dhaliil, waan ku dhaliilnay isaga iyo ra'iisul wasaarahaba, waayo cidna kama sugayn ciidan in meesha la geeyo, laakiin waxaa la rabay in dadka, ma aragtay, compensationka lacagahan, maaragtay, Somaliland la siiyo oo Xamar soo marta in kala bar lagu dhiso oo dadka lagu dejiyo. Taas waa la rabay inay cambaareeyaan, waa la rabay, laakiin intii laga rabay ma aysan samayn. Markii dambena waxaaba loo qaatay inay iska aamusaan oo yidhaahdaan, maaragtay, ka hadli mayna arrintan, waa dad Soomaali arrin u dhexayso. Laakiin ka hadalkii ay ka hadleen oo ra'iisul wasaaraha uu yidhi qabiil baa laisku qayla dhaantay, runtii damage weyn ay gaarsiisay dowladda. Taas waa la ogyahay, cid ka gabanaysa ma dowlad lagu difaaci maayo. Meesha looma imaan Xasan Sheekh in lagu difaaco.
Ninkaas si aad ujeedaan ee hadlaya waa ninka Soolo la idhaahdo. Dabcan waad garanaysaan, in badan ayuuna kasoo shaqeeyey burburka reer Somaliland, sidoo kalena in badan ayuu kasoo shaqeeyey sidii aysan Somaliland marnaba uga guyi lahayn Soomaaliya, oo isagu waa kabaqaad dabadhilif u ah isla Farmaajo, oo isagu CBB ahaa, waana number one, akbar number one raggii CBB da iyagu abuuray. Haddaba dowladnimadaasi xaggaasi Soomaaliya markii lagaga soo guulaystay raggani ee la soo eriyaday, waxay xoogga soo saareen Laascaanood, oo iyagu aysan u haynin naxariis iyo wanaagtoona, balse ay dantoodu tahay ambaba se dan ay ka dhex arkeen ah odayaashaas iyo dhalinta jaahilnimadu ay qaadatay, ay ka dhex arkeen ah odayaashaas iyo dhalinta jaahilnimadu ay qaadatay, oo iyagu aqoon ayay isbidaanoo aqoontooda waxay uga faa'iidaystaan dadka jaahiliinta. Soomaaliduna badanaa iyagu waxba ma bartaan, waxay bartaan oy xoogga saarnaa waa qabyaalada iyo ninka adeerka ee ku-xiga iyo kursiga adeernimo, adeerkabaa haysta, inay hebel baa haysta, noocaas ayaaba inagu aynu barannaa. Soomaalina markay ku hubsadeen inay tahay Soomaalidu dad iyagu aan waxba baran oo aan aqoontoodu sidaa usii durugsanayn, dhalinyaraduna ay caadifad aadi ku jirto, si fududna Soomaalida la iskaga horkeeni karo, isla meel kastoo ay degan yihiin amba mise ay wada ceesh ku wada cunaana si fudud la iskaga horkeeni karo, waa ragga ka shaqeeyey in ay Laascaanood dhalintooda iyo habraha aan aqoonta lahayn ee Maraykan iska jooga ee iyagu luuqadda ay ku shaqaystaan uga wax ka yaqaana, sidoo kale lacagahooga waa kuwa iyagu ka soo qaada ee ka cuna, odayaashana u dira aan aqoonta lahayn ee reer baadiyaha ee baadiyahooga iskaga noolaa qoryaha loo dhiibay, layidhi saxore. Fikir noocaasa laga dhaadhiciyey, waana lagu gumaystay, oo qofka jaahilka unbaa laga dhaadhicin karaa. Maanta 2023 waa lagu gumaystaa, oo waxaa ku gumaysta nin asaagaayo kula korhee madow, oo adigoo madoowa ayuu nin madow ku gumaystaa. Waxaa laga dhaadhiciyaa un maanta 2023 tahay qof jaahilon adduunyadani waxba aan baran. Marka dabcan dadkaasi maadaamay u badan yihiin deegaankaasi deegaamo ay ragaadiyeen dagaalo iyaga dhexdooda ah oo aysan dadku aan maskaxdooda u furmin, intii maskaxdooda furmatayna aysan iyagu dib mee deegaanadoodii uga soo laabanin, dadkoodiina aysan waxba uga faa'iideynin, maadaamay ogaadeen inay tahay gobolkaasi Sool guud ahaantiiba dabcan 100% waa midda koobaad ee lagu soo weeraray ka aniga fikir ahaantayda. Marka waa sababta keentay in dadkaasi ay u aaminaan in la gumaysto oo uu gumaysto qabaa'il iyaga la midi. Raggani iyaga ummadan laha inay Laascaanood ay Magaaladeedii sidii sharafta lahayd ay ahayd ay noqoto, amaba si ka wanaagsan ay noqotay. Waxay u dan leeyihiin waa rag talada ka haya maanta oo hoggaan ka ah dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh ugu horeeyo. Waxay ka dhex arkeen Xasan Sheekh Laascaanood dhexdeeda. Xasan Sheekh haddaba waxaan lagu caburin karaynin ayay maanta rabaan inay ku caburiyaan, amaba se dhaliil ay uga dhigaan dhaliil kale markii ay u waayeen oo meel alla meel ay kasoo maraan ay waayeen, ay maanta ku hadaaqayaan Soomaaliya adiga ayaa lagu doorto ka mas-uula, Laascaanood waa inaad sidan dhahdaa, Laascaanood waa inaad sidan tidhaahdaa. Laascaanoodkii ka horreeyey ee isaga dadkaasi welibana hayb ahaan uga dhowaa ayaa adeerow gacali ka gaabsaday, oo wuxuu ogaa juqraafi ahaan, taariikh ahaan Laascaanood amba Sool inay Somaliland tahay. Haddii lacala xataa la noqdo dal midaysan oo Soomaaliyadii samanka ahayd la wada noqdo, gobollada waqooyi unbay raacaysaa. Waryaa hadda eeg, marka xaqiiqooyinka noocaasa inay dadkani ay liqaan ayaabay aada u diidaan. Indhabeel ayaanay ku wada socdaan, indhabeel ayaanay taageero ku yihiin kuwo kasoo horjeeda Somaliland oo iyagu Somaliland deegaanadeeda u dhashay ayaana ka buuxa oo halaqiyaa. Haddaba halaqyada noocaasa reer Somalilandow, inaad qabaa'il ku difaacdaan ambaba se aad qabaa'il aad ku taageertaan waa midda dhexdiina laga doonayo, lagana raadinayay muddo fara badan. Intaasan 32-daas sanay soo jirtaba oo wax laga dhex raadinayay Somaliland, maantana laga dhex helay qeybtooda reer Somaliland inay habar habar ay isku taageeraan, habar habar inay isku caayaan, habar habar inay isku kala bixbixiyaan. Waana midda 100% la rabo in laydinku dundumiyo oo qoom marka la rogaayo amba la dunduminayo Soomaali kow marka la yidhahdo Soomaali, Soomaali meel kale lagama soo maray, qabyaalada laga soo maraa, madaxaana iyaga laysku wada geliyaa. Waana midda Somaliland raba in lagu burburiyo. Marka 100% caqliyadiinu intaasi inay ka sarrayso ayaan ogahay anigu, ee idinkuna inteenna xun ee jaahiliinta, ilmaadeereel gacaliyayaal, inaynu wax barno, aynu u dejinno, aynu wax u sheegno, 100% saasay sharafta ku jirtaaye sidaasi sameeya. Balse ka jaahilkee ku caynaya haddaad la caydanto, adiguna waxaad tahay cantara baqash aan waxba dhaamin oo jaahila. Taas ogsanow. Si kasta taada dadku maasi dawashada muuqaalka tuta dhamaantii wacdiga tagaya. Salaam salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalka xiga, peace.
Aqal tiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada.